Waa qaybtii labaad sheekadii dhex martay macalimadda, ardayga iyo maamulaha, kadib markii ardaygii dhiganayay fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe uu codsaday in loo gudbiyo Form 1 dugsiga sare, maadaama uu sheegay inuu ka cilmi iyo caqli badan yahay ardayda kale. Haddaba macalimadii oo su-aalaheedii sii wadata, weydiinaysana wiilkii ardayga ahaa, iyagoo ku wada jira xafiiskii maamulaha, maamulihiina meesha uu taagan yahay, baa macalimadii baa waxa ay tiri: "Waxaad ii sheegtaa wax iyagoo qallalan igala, iyagoo qoyanna iga soo baxa." Maamulihii sidii buu u yaaban yahay weli, Ilaahay baa yaab u keenay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxa iyagoo qallalan ku gala, iyagoo qoyanna kaa soo baxa waa cadayga ama rumayga, qofba siduu u garanayo." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa xubin jirkayga ka mid a oo marka ay wasaqowdo caddaata, yacni caddaan wax cad noqda, sidii xidigtaa iga dambaysa ee calanka ku sawiran." Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay, xeere iyo fandhaal baa u sawirmay hawshooda wata, wax markay wasaqoobaan caddaada. Wiilkii intuu qoslay uu qosol la dhacay wuxuu yidhi: "Xubin jirkaada ka mid a oo marka ay wasaqowdo caddaan noqota waa carabka, oo carabku marka aan la cadayn oo aan la nadiifin wuu wasaqoobaa, kadibna wasaqdaa waxay noqotaa wasaq cad, oo waa carabka jawaabta." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa wax yar oo marka ay gelayaan i xanuujiya, marka ay gudahayga gelayaan xanuun baa yaran dareemaa, marka ay iga soo baxayaanna waxba xanuun ma dareemo, waxaana inta aysan iga soo bixin ka hor dareere bay ugu shubaan." Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay, taaladii dhagaxtuur baa u sawirmatay, wax taagan, wuu raftay, dhulkuu ku raftay. Wiilkii intuu qoslay uu qosol la dhacay wuxuu yidhi: "Waxaa yar ee marka ay ku gelayaan xanuun ku dareensiiya, gudahaagana wax kaga soo taga, marka ay kaa soo baxayaanna aanan xanuun ku dareensiin waa cirbadda," buu yidhi. Macalimadii waxay tidhi: "Waa sax, aad baad u caqli badan tahay, ee waxaad ii sheegtaa meel kamida jirkayga, xubin kamida jirkayga, xubintaa oo aabbahay weligii uusan taaban, wiilkaygana uu taabtay." Maamulihii weli wuu yaaban yahay, indhahaa unbuu birig birig ka siinayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: "Xubin kamida jirkaaga oo aabbaha uusan weligii taaban, wiilkaagana uu taabtay waa uurku jirtaada, oo 9 bilood buu ku dhex jiray." Maalin maalmaha kamida wiil da'yar oo dhigta fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe baa iyadoo xiisadii lagu jira buu istaagay. Macalimadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Macalin, waxaan doonayaa si qaasa oo gooniya inaan kuula hadlo, fadlan xiisadda markay dhammaato fursad isii." Macalimadii waxay tiri: "Haye." Xiisadii markay dhammaatay wiilkii u timid, waxay ku tiri: "Maxaa doonaysa inaad i weydiiso?" Wiilkia wuxuu ku yidhi: "Macalin, waxaan doonayaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe inaad iga bedesho oo Form 1 dugsiga sare inaad ii bedesho, maxaa yeele kuwani ardayda waan ka cilmi iyo caqli badanahay." Macalimadii iyadoo la yaaban kalsoonida wiilka ku jirta iyo in adeegiisa bay kaxaysay. Xafiiskii maamulaha bay tageen, arrinkiibay u sheegeen. Maamulihii isma dhibina, warqada buu soo saaray, wiilka imtixaan buu ka qaaday, sida saxdaa buu kaga jawaabo oo ku baasay. Macalimadii waxay tiri: "Anigana su-aale baan ku weydiinayaa, weliba afka baan kaa weydiinaya anigoo caqligaaga tijaabinayo. Haddii aad ka wada jawaabto ardayda waad ka caqli badan tahay, hawraarsan iyo guddoon, waxa adigu aad rabtana waan kuu samaynayaa." Wiilka wuxuu yidhi: "Haye, i weydii." Maamulihii sidaabuu u taagan yahay meesha, referi buu ka yahay, albitare. Macalimadii waxay tiri: "Waxaad ii sheegtaa wax ay lo-du afar ka leedahay, aniguna aan laba ka leeyahay." Macalin maamulihii si qaldan buu su-aasha u fahmay, isagoo la yaaban su-aasha qaldan ay wiilka weydiinayso buu wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Waxa ay lo-du afar ka leedahay, adiguna aada laba ka leedahay waa lugaha, oo lo-du afar bay leedahay, adiguna laba baad leedahay." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa wax ay leedahay gabadha la qabo, waxa oo ka weyn cabir ahaan ama size ahaan waxa ay leedahay gabadha aan weli la guursan ee inanta ah." Maamulihii afkiibuu gacan saartay, Ilaahay baa yaab u keenay, si qaldan buu su-aasha u fahmay. Wiilkii inta qoslay buu wuxuu yidhi: "Waxa ay leedahay gabadha la qaba ee ka weyn waxa gabadha aan weli la guursan wax kale maahana, waa gogosha ama sariirta." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa meel kamida jirkayga oo hadda aada u qoyan." Maamulihii indhihii baa casaaday, wejigii baa bararay, isagoo yaaban buu wiilkii inta qoslay oo qosol la dhacay buu wuxuu yidhi: "Waxaa wax kale ma ahane, waa afkaaga, waa carabka," buu yidhi. Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, waxaad ii sheegtaa meel, waxaad ii sheegtaa," bay tiri, "wax jilicsan oo marka hore jilicsan, marka dambena gacmaha dumarka ku adkaada." Maamulihii haddana mar kale buu yaabay, Ilaahay baa yaab u keenay, naqaskiibaa ku xirma, daaqadii buu furay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxa jilicsan marka hore ee marka dambena gacmaha dumarka ku adkaada waa xidhnaha iyo boolishka, waxyaabaha inta badan cijiyaha dumarka ay marsadaan, oo marka hore way jilicsan yihiin, marka dambena way adkaadaan oo gacmaha dumarka bay ku adkaadaan." Macalimadii waxay tiri: "Waa sax, ee waxaad ii sheegtaa wax laga heli karo bartamaha lugaha ragga iyo dumarka." Maamulihii sidaabuu u eegay, haddana si qaldan buu u fahmay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaa laga helaa bartamaha lugaha ragga iyo dumarka waa jilbaha, oo jilbaha baa ku aadan bartamaha lugaha ragga iyo dumarka."
Macalimadii waxay tiri, waxaad ii sheegtaa halka laga helo timaha adag ay dumarka leeyihiin. Wuxuu yidhi, halka laga helo timaha adag ee dumarka waa dalalka Afrikaanka. Macalimadii waxay tiri, waxaad ii sheegtaa waxa laga heli karo surwaalkaaga oo aan laga heli karin surwaalkayga. Maamulihii Ilaahay baa yaab u keenay haddana mar kale.
الشيبة حقهم سرة، الشيبة الاثنين يدرسوا معانا.
Midaban caddaan iyo cawlaan ahayno, daymada cajabiyoon lagu caajisayniyo, waxa tahay masciideed weli waa carruuro walan curdinaho